Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in dibadbax looga hortago safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waa kuwe shakhsiyaadka xilligan ah ka shaqeynaya dibadbaxaasi ee abaabulka gadaal ka taagan? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Farmaajo sababta uu Muqdisho u yimaanayo maxay tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Somaliland oo xilligan heshay qalab lagu qalqalgelinayo hawada Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya cabaadka xilligan ka baxaya waa maxay? Muxuu xilligan Muuse Biixi qalabkaas lacag ahaan ugu soo iibsaday? Dhaqaale intee in la eg ayaa uga baxay? Xogihii muhiimka ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawen inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa magaalada Muqdisho xilligan ka soo baxaya xog ah sheegaysa in uu socdo abaabul aad u xoogan oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo kooxaha wada ay qorsheynayaan in garoonka Muqdisho looga hortago safarkiisa dalka uu xilligan ku imaanayo. Abaabulka qorshahan waxaa isla wada qeyb dowladda ahi iyo ugu yaraan hal musharax oo mucaaradka ka tirsan. Banaanbaxa looga soo horjeeda madaxweynihii hore ayay kooxda wada u ekeysiinayaan in uu yahay mid ay wadaan qoysas uu dhib ah ka soo gaaray weerarkii xisbiga Wadajir iyo shakhsiyaad kale oo magaalada Muqdisho lagu dilay muddadii u dhexaysay 2017-ka ilaa iyo 2022-ka. Kooxaha banaanbaxa abaabulaya ayaa ilowsan in dhammaan saraakiishii howlgalkaasi fulisay ay xubno sarsare ka yihiin dowladda hadda talada haysa. Waa dhaqan ugub ah ayay leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol in banaanbaxa lagu abaabulo madaxweynaha xilkasi dimuquraadiyadda ku wareejiyey, waxaana taas su-aal weyn ay gelin doontaa caasimadda Soomaaliya, sida qoraaladooda markaasi ay ku xaqiijiyeen. Taariikh ahaan, madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi ku suntanaa inuu beri ahaan jiray hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan Muqdisho, oo lagu xusuusto in ay boqolaal kun oo codka waa dadka caasimadda ahi u soo bixi jireen markii uu dalka ku laabanayo isaga oo musharax madaxweyne ahi, halka maanta banaanbaxa laga hortegayo markii siyaasadda ay markaasi ku kala tageen. Ceeb weyn iyo wejigabax ayay xilligan dhinacyo badan tilmaameen in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonto haddii xoog iyo xeeladba aysan markaasi ku baajin banaanbaxaasi. Hase yeeshee, xogaha xilligan la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaan dhinacyada kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisa taageersan dhankooduna ay wadaan abaabul aad u xoogan, kaas oo dhinacyadu xilligan ay si weyna u tilmaameen in qorshaha xilligan soconaya uu yahay dhinacyada in dibadbaxaas uu noqdo mid markaa ee xilligan si toos ah ay iyaguna dhankooda uga hortagaan. Xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna dhankooda waxa ay xilligan qorsheynayaan in soo dhoweyn cajiib ah oo xilligan ay bandhig siyaasadeed u noqoto kooxda Nabad iyo Nolol, dowladuna markaasi si weyn ay ugu qalqalgeliyaan inay sameeyaan, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxaa la xaqiijiyey sababta uu u imaanayo in ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan iyagu ay si toosa u xaqiijiyeen in Farmaajo uu qeyb ah ka noqon doono xubnaha ololaha ee wax ka beddelka dastuurka dalka sida weyn looga soo horjeedo in ay iyagu doodo badan ay ka dhex abuuraan isaga iyo weliba xubno mucaarad ah oo uu qeyb ah ka yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ay iyagu markaasi doodo ka dhex abuuraan baarlamaanka dalka. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda xogaha markaasi la helayo waxa ay markaa tilmaamayaan in si guud ahaaneedba dhinacyadu ay u wadaan.
Abaabulkaasi, taas oo xilligan ah qayb ka ahi qorshaha madaxweyne waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka xilligan u imaanayo, sida dhinacyo badan ay tilmaamayaan. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, Soomaaliya ayaa markaasi mamnuucday in diyaaradaha isticmaala hawadeeda ay xiriir ah ka soo sameeyaan raadiyaha diyaaradaha, taas oo beddelkeedana se hadda kadib ay adeegsan karaan satellite-ka foonka adeega ee satcomka, kaas oo ka dhigan in qalqalgelintii Somaliland xal markaasi laga gaadhay. Somaliland waxa ay diyaaradaha ku jahwareerin jirtay isticmaalka raadiyowga maamulka Madaxweyne Muuse Biixi dhowaan uu markaasi soo iibsaday. Soomaaliya hadday markaasi ka guurto adeegii raadiyaha oo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi dhaqaalo badan uu kaga baxay, waxa ay nabar xanuun badan xilligan ku tahay madaxweynaha Somaliland oo marka habeenkii xalay ah ka seexan waxyaabaha xilligan dowladdu ay qorshaysay, taas oo dhinacyo kala duwan xilligan ay xaqiijiyeen in dhinaca kale ay markaasi jiri doonto diyaarad dambe oo markaa ku safraysa hawada Soomaaliya iyada oo ogolaansho markaa ee ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xiriirna markaasi kasoo sameysay adeega xilligan lagu tilmaamay guud ahaan qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda xilligan dhinacyada ayaa si weyn waxa ay markaasi ay u tahay sida ay markaa xilligan hawadu iyagu ay si toosa qayb uga noqon lahaayeen maamulkeeda. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arintaasi dadaal xoog iyo xeeladba markaasi ku bixisay, sida dhinacyo kala duwan ay tibaaxayaan. Lama yaqaan sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ay uga noqon karto qorshahan, iyada oo dhinacyadu isbarbardhig xoogan ay ku sameeyeen qorshayaasha xoogan ee Madaxweyne Muuse Biixi. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi qaadayaa talqaabooyin ay caqabad markaa u aragto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in dowladdu weli aysan markaa tallaabo rasmi ah u qaadin dhinaca Somaliland kadib markii ay ku sifaysay inay u turayso shacabka ee deegaanadaasi ee iyagu aanu qaybta ka ahayn tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa marba marka kasii dambeysa dhankiisu waxa uu isaguna sameynayaa qorshayaal kale oo hor leh oo looga hortegayo damaca xilligan dhinacyada ay isbidayaan, sida ay xogtu tilmaamayso. Madaxtooyada Somaliland waxaa markaasi ka soconaya kulamo aada u xoogan oo arrintan isbarbardhig loogu sameynayo, maadaama dhinacyo kala duwan iyagu ay xaqiijiyeen waxyaabaha xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo gaari kara dhibaatooyinka iyo qalqalgelinta hawada Soomaaliya uu ku hayo, sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay iyagu markaa qoraallo arrintan ka soo saaray ay ku xaqiijiyeen. Xaalka Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ayaa si weyn u kala durqay tan iyo markii madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-dii Janaayo ee sanadkan uu shaaciyey in heshiis ay wada galeen oo dhul iyo weliba badba lagu siinayo dowladda Itoobiya, taas oo xilligan dowladda Soomaaliyeed si weyn ay iyadu uga biyadiidsan tahay. Haddana dhinaca iyo weliba Itoobiya dhankeedu weli ma aysan xilligan ka tanaasulin fikirka ah in ay heli doonto bad iyo dhul, taas oo dhinacyo kala duwan Itoobiya dhankeedu ay ku noqotay caqabad weyn, dalkeeduna xilligan u jihaysay qalqal aada u xoogan, maadaama ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali marba marka kasii dambeyso dhankiisana uu qorsheynayo tallaabooyin uu ku hirgelinayo heshiiska Somaliland ay la galeen.